Asalaamu calaykum daawade, sidii caadada ahayd maanta waxaynu isdul taagi doonaa ama in yaroo xogaa ka ogaan doonaa xanuun waayahan Soomaalida aad iyo aad ugu soo badanaya. Xanuunkaas waxaa loo yaqaanaa heart failure, wadnaha oo daciifa isla markaana shaqadii dhiig tuurista yareeya waxaa loo yaqaanaa heart failure. Soomaalidu aad buu ugu soo badanayaa. Haddii dhakhtarkaagu ku yidhaahdo wadnahaagu wuu daciifay oo uu hawl yareeyey oo xaddigii dhiigga ee uu tuurayay ayuu yareeyey, waxaa afka qalaad lagu dhahaa heart failure. Caadiyan wadnaha ayaa dhiigga ku tuura xubin walba oo jirkaaga ka mid ah, isagoo kaashanaya jirka qaybo badan oo ka mid ah sida xididada iyo neerfaha. Tusaale, haddii neef la gowraco, dhiigga aadka u xooga badan ee cirka isku shareeraya ee halbowlaha ay mindidu ku dhacday kasoo boodaya, waxaa xooga u yeela waa awoodda wadnaha ee uu ku cadaadinayo dhiigga. Awooddaas hadday yaraato, dhiig fiican lama tuuri karo. Haddii wadnuhu uu daciifo, qofku wuxuu yeeshaa daal, sababtoo ah dhiig ku filan oo lagu shaqeeyo lama soo gaarsiinayo xubnaha. Naqaska ayaa qofka qabta, wuuna qufacaa, isla markaana hurdadii habeenkii ayuu kasoo boodaa, sababtoo ah dhiiggii uu wadnuhu tuurayay ayaa samabada dib uga soo noqonaya. Wuxuu yeeshaa barar lugaha ah, sababtoo ah dhiiggii uu tuurayay wadnuhu dib uguma soo noqon karo isla wadnihii, maadaama uu culays ka jiro wadnihii. Laba talooyin aan siinayo qofkaas oo arka calaamadaha: macaanka, dhiig karka iyo subaggu waa waxyaabaha ugu badan ee u nuuleeya inuu wadnuhu asiibo xanuunkan, inuu wadnuhu asiibo xanuuno badan. Sidaa awgeed xakameynteedu waa muhiim. In lagaa daweeyo waxay ku xidhan tahay hadba wixii sababa xanuunka. Xanuunada qaar isla markiiba waa laga bogsan karaa. In la ogaado waxaa loo baahan yahay in lagu ogaado mashiin loo yaqaano echo oo qofka lagu eego. Dhakhtarka aad u baahan tahay waa inuu noqdaa dhakhtarka wadnaha. Badanaa waxaa lagu khaldaa xanuunka loo yaqaano oofta ama pneumonia ama xanuunka loo yaqaano tuberculosis, TB, ama Soomaalida u taqaano dhaxanta. Haddiiba se lagugu khaldo oo aad bogsan weydo, waa in wadnaha aad eegtid. Haddii aad xanuunkan heart failure aad yeelato, dawooyin badan ayaa la isku daraa. Sidaa awgeed bil walba la xidhiidh dhakhtarkaaga. Wadnahaagu waa xubin ugu muhiimsan jirkaaga shaqada.